Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaanu doonaynaa inaan Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan Sagal, oo ah komishinkii doorashooyinka Somaliland, ahna guddoomiyihii nabadeynta ee bariga gobolka Sanaag, inaan ka wareysano xaaladdii waddanka ugu dambeysay, gaar ahaan xaaladda soo kordhay, iyadoo Cabdiraxmaan ahaa guddidii soo xidhay nabaddii ugu dambeysay, uuna ka ahaa guddoomiyaha. Xaaladdaasoo dib u soo cusboonaatay qisadii ugu dambeysay ka dhacday magaalada Fadhigaab. Marka Cabdiraxmaan oo xidhiidh badan lala soo sameeyey, maadaama uu guddoomiyaha guddidii nabadeynta ee soo xidhay khilaafaadkii iyo colaaddii Sanaagay raagtay, inuu bal nooga warramo waxyaalaha soo kordhay, waxyaalaha taluu dadka u soo jeedinayo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma faqal wa tardaa. Marka ugu horeysa, runtii Ilaahay baa inagu guuleeyey colaaddii ka taagnay degmada Ceelafweyn 5ta sano inay soo afjaranto. Dad badan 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 oo aan ka mid ahay baan runtii ka qayb galay. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb galay ee madax dhaqameedada iyo jiif cuqaasha, jiif caaqilada iyo cuqaashii iyo salaadiinta iyo boqorradii ka qayb galay. Hawl fiican baanay runtii qabteen oo daacaday ka ahaayeen. Si fiican baanay u hirgashay oo labadii daraf ee meeshaa ku heshiiyey shaqo fiican bay qabteen. Waayeelkoodii aad bay u dabagaleen, dhallinyaradoodii way wacyigeliyeen, meel fiican bay dhigeen. Waxaa soo noqotay shaqaaqo runtii aad looga naxo oo ka dhacday dhowaan Fadhigaab. Qadar Allah ayaa dhacay oo dee Ilaahay baa qadaray, laakiin waxay ahayd arrin runtii laga xumaado. Yacni gobolkaa Sanaaga oo ifafaalo nabadeed oo caami u soo ifbaxday oo qaybtii ugu horraysay ay hirgashay, kuwa kalena la doonaya in la wada gaadhsiiyo gobolka oo dhan, oo dabeedna horumarkii iyo wanaaggii iyo isdhexgalkii bulshada deegaankaa lahayd la doonaya in laga shaqaysiiyo oo ay u horumaraan sida gobollada kale oo kale, ayaa qadiyaddan is dhacday. Wax fiican maahayn, aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadii geliyo marxuumiintii halkaa ku dhimatay. Gacan ku-dhiglihii dembigaa geystayna waxaan ugu baaqayaa in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Qayb bay ka noqonaysaa in nabaddaasi ay sideedii ku sii socoto. Marka qofka dembiilaha oo keliya dembigu ku ekaado, if iyo aakhiraba ummadda caynkaasaa u wanaagsan, kuwa uu ka dhashayna saasaa u wanaagsan, kuwa uu waxyeelana saasaa u wanaagsan. Oo kuwa uu ka dhashay colaad iyo dhibaato ma qaadayaan oo rag dad dala ku galay ma noqonayaan, ee qofkii dembiilaha bay keeneen. Kuwa laga galana marka loo keeno, wax aad u suurtagal oo dhaqan dadku iska lahaan jiray ahaa in si kale looga heshiiyo qofka xataa qisaasta uu ka baaqan karo ayaa suuragala. Marka waxaan ku boorinayaa in la soo qabto xukuumadda Somaliland iminka jirta oo runtii nabadda Ceelafweyn qayb weyn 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 ku lahayd, dhowr jeeroo horena meelo badan ka sheegay runtii, oo u mudan in loogu mahadnaqo. Waxaan ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa inay hawshii iskaba raaciso oo iminka dembiilahana gacanta ku soo dhigto, nabadda qaybta hadhayna ay xoojiso oo ay xidho. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa inay nabaddooda adkaystaan, inay u jeestaan horumarkooda iyo isa saamaxaan, wada noolaadaan, dhaqankii gobolkii degmadu lahaan jirtay ay soo celiyaan. Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqayaa nabadda inay ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu nabad ku soo celiyo oo Ilaahay nabadda inoo hirgeliyo oo barwaaqo iyo nabad qab Ilaahay inugu nooleeyo. Xanuunadan caalamka safmarka ahna waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu inoo keenin oo Ilaahay inaga ilaaliyo, waayo qaran dee tabar yar oo dhaqaalo yar oo aqoon yar oo dhinac walba baynu nahay, laakiin waxaynu ku tiirsannahay Ilaahay baynu aaminsannahay. Ilaahay bayna badbaadiyey, Ilaahay mar walba inoo kaalmeeya. Ilahay baynu ka baryaynaa iminkana inuu ina ilaaliyo, wixii shar oo dhib oo dhan inaga ilaaliyo, wixii cadowna Ilaahay naga qabto. Innaguna gudaheena waa inaynu hagaajisanaa, waa inaynu hagaajisanaa waxaynu karayno. Waxaan ugu dambeyn ugu baaqayaa xukuumaddu inay gacan ku dhiiglaha deg deg u soo qabato, sharcigana la hor keeno, nabadda qaybta ka dhamayna la dhammaystiro, insha Allah bana kariim. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan, intaan ka baxin khadka, su-aashan guudina waxay tahay gobolka Sanaag colaad way kusoo noqnoqotaa weliba aaggan. Maxaa keenay mar kastoo nabadda la xidho inay jabto? Ma wax ma systemka dawliga meesha ka jira aadkayn? Ma dadka aan odayaashan gacanta ugu jirin dadka? Maxaa mar kasta keenay inay nabadda go'do, maadaama imka aad soo xidheen oo la yidhi nabaddii ugu dambeysaa la xidhay, haddana markiibana haddana ay bilaabantay, iyadoona 2 bilood ka soo wareegan oo weliba London nala joogtay imika 10 cisho qura aad ka timid toos barigii?
Wallaahi dee horta waxay ku xidhan tahay ciddan nabadda jebinaysa in la weydiiyo asbaabta u jebinayso. Ciddan nabadda jebinaysa, nabad baa la qaatay, ummaddii waa isdhex gashay, waa la wada noolaaday.
Su-aasha waxaa si fiican uga jawaabi lahaa bal mushkiladda qofkan wada ee mar walba wax jebinaya. Qofka nabadda iminka lagu heshiiya meel la dhigayo caamka ummadda wada gaadhay, intuu keligii qori soo qaatay ama cid kula socotaba hadday suuragal tahay ee nabadda jebinaya, wax wanaagsanna ma runtii ma aha. Waxaan ugu baaqaya in laga waantoobo oo ummaddu nabadda ay xidhay ee ay ku noolaatay ku nabad gashay in lagu shaqeeyo oo cid waliba ka qayb qaadato, hadday madax dhaqameedyada dhammaantood, boqorrada iyo salaadiinta iyo jiif caaqilada, inay si daacad ah uga howlgalaan. Waayo qofka jiif caaqilka ama suldaanka reerkiisu wuxuu kari karaya halkuu doona haw maree in qofkii gacan ku dhiiglaha uu gacanta kusoo dhigo. Horey u dhacday in gacan ku dhiigle magaalada Elefin agteeda wax ku dilay, dabeedna uu baxsaday ilaa Qardho tegey. Salaadiintii baa ka daba tagtay oo jiifkii suldaankii baa ka daba tegay oo runtii soo qabtay iyo ciidan uu kaxaysra uu kaxaysta oo keenay. Tanna tii kama duwana, hadduu gacan ku dhiigle gudaha jooga kama sii wanaagsane. Waxaan ku dhiirigelinayaa in nabadda la adkeeyo, gacan ku dhiiglahana la soo qabto, ummadduna heshiiso, qolada kale ee wax laga dilana aanay gacan qaadin, ay sugto inta ninkaa loo keenayo oo nabaddii la xejiyo. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii gobolka Sanaag ee nabadeynta oo aanu jaanis weelay inaanu ka wareysano xaaladan ka soo noqotay barigii. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Guddoomiyihii gobolka nabadda ee Ceel Afweyn. Waana mahadsantahay Cabdiraxmaan, shukran.